Si halkan waxa ugu dhaceyna waxay tahay meeshaan maqaaxida oo xaggas ku taala iskool bulisiya albaabkeeda maqaaxi ku taalo uu ahay, maxaa la dhahayay, dad badanaa fadhiyay oo maamooyinaa ku harsanayeen, maamooyinka ku harsan jiray oo duhurka soo fadhiisan jiray. Ninaa imaaday, marka waxay dhaheen waa ka shakinay dhaheen ninkan. Marka ninkan waa ka shakina markay dhaheen, waxay is dhaheen yacni ninkan waa ka shakina, laisku sheegaya qaraxan horuu ka kacay. Ma dad badanaa ku dhinteen, dadaa lugaha ka go'ay, wiilalaa ku dhaawacmeen hadda oo istaaliyaal dameeris loo qaaday, saa wada aragtaan soo maha? Wax ma idinka qarsan ya indhaha ninka meesha uu fadhiyey sow qof iska xoogaho adiga dhalinyarana ma la dhihi karo, waxaa la dhahi karaa qof xoogo iska weyn waaye.
Indhaha maxaad ku aragtay? Indhaha maxaad ku aragtay?
Haye.
Okay, waana laga shakiyey.
Marka dhimashada iyo dhaawacaad aragtay ilaa meeqay gaareen?
Markii ay ka shakiyeen uu qaraxa dhacay. Dhimashadii dhaawaca arkay ilaa dad badan aqaano aa arkay,
Ilaa meeqa camal?
Meeqa camal aad ku qiyaasay?
adiga ilaa 7 8 aa aqaano.
Dhimasho waa
Haa, gabadhii hooyadeeda isku dul dhinteen, taas xaq miya?
Ah.
Gabadhii hooyadeeda isku dhintay oo aa la qaaday istaal Banaadir la geeyey.
Haye, adigu meesha ma kaaga dhaweyd markuu wax dhacayn?
Gurigeyga gadaal waaye, xaggeeskaas waaye meesha deganahay.
Haye.
Waa u soo orodnay, aabbaa ku jiray, anaka soo aadnay.
Dhaawacyada imisaa lagu qiyaasaa?
dhamaynana.
Dhaawaca ilaa adiga saddex ilaa adiga 7 ilaa 8 miya 9 waa umaleyna. Dhaawaca dhimashada badan kulley waa kaya. Marka laa ilaa gabadheeda sariirtay ka soo dhacday, jugti yeertay hurdey sariirtay ka soo dhacday.
Dareenkiina siduu noqday maadaama halkan aad degan tahay? Haye.